Munaasabadan oo ahayd mid farxadeed, islamarkaana ay ku qalinjebinayeen in ka badan 300 oo arday, kuwaas oo ah dufcaddii 14aad ee jaamacadda Boosaaso, waxaa duruuf soo wajahday awgeed ugu maqnaa Maxamed Siciid Jaamac oo ka mid ahaa ardayda halkan loo fadhiyo farxaddooda. Maxamed aabihii, Allah u naxariistay, Siciid Jaamac oo geeriyooday 9 sano ka hor, ayaa lagu lahaa lacag ku dhow $200,000, taas oo aysan awoodin in ay bixiyaan. Qaar ka mid ah ardaydii ay Maxamed Siciid isku kuliyadda ahaayeen ee xalfadda qalinjebinta ka qayb gashay ayaa ka warbixiyey xaaladda sababtay inuu Maxamed xalfaddan ka maqnaado, iyagoo sidoo kale codsaday in la garab istaago oo la caawiyo.
Waxaan rabnaa qiso yar oo ku dhacday mid ka mid ah ardayda jaamacaddeeda ah oo sanadkan nala qalinjabisay, oo rabtay in xafladda ahaa mid ka mid ah xafladda raggii nagala qayb qaadan lahaa inuu kaga maqan yahay caqabada soo hor istaagay, maadaama uu ahaa arday ka mid ah ardayda health science-ka oo nursing ah. Waxaa dhacday aabihii 9 sano ka hor inuu dhintay, lagu lahaa lacag gaaraysa 185,000 iyo wixii ka badan. Marka waa garanaysaa qof dhalinyaro ah oo inta caqabadaha ku soo noolaa, markii xaaladu soo darsaan. Annaga waxaana soo gaartay markii aanu xafladdu noo bilaami lahayd ama xafladdu noo socotay oo berri oo kale ka dhiman lahayd baa fideogaas noo soo gaaray. Ninka dhalinyarada saaxiibka wuxuu ardada ugu firfircoon, ardada ugu wanaagsan health science-ka, ardada qof kow iyo laba laga dhihi karo ka mid ahaa. Marka caawa xafladdu wuxuu naga maqan yahay lacagtaas zaayidka 185,000 weeye. Waa garanaysaa in dhalinyarada 185,000 lagu leeyahay, 9 sano aabihii mood ahaa, heer la gaaray guriga laga xirto, qoys ciyaal yar oo walaalihiisa oo albaabka laga qafisho. Waxaan jeclaan lahaa marka anigoo ku hadlay afka ardayda qalin jabinayso, dadna iga dambeeyaan, in intii awoodda oo ka bixin karta. Waa nin dhalinyarada walaalkeena, wuxuu awooday macnaha wuu bixiyey, laakiin 185,000 waa inteeda halka taagan ka badan iyo maasaada magtood bay noqon kartaa, mana bixin karo. Marka waxaan jeclaan inta kilibka ardayda maamulka jaamacadda laftigiisa oo xogta aan gaarto, mas'uuliyiinta gobolka gaarto, mas'uuliyiinta Puntland ay gaarto, kuwa caafimaadka gaarto, maadaama ninkaas hadda yahay shaqaale ka mid ah shaqaalaha caafimaadka ee Puntland, gobolka Nugaal.
Magacaygu waa Naciime Cabdilaahi Maxamed. Waxaan ka mid ahay ardayda ka qalin jabinaysa caawan jaamacadda Boosaaso. Siduu inoo sheegeen walaalkan Cabdixakiin oo iga horreeyey, waxaa jirta arrintaa yare ku dhacday ardayga ardayda ka mid ah qalin jabinayay. Maanta waan jeclayn inuu garabkayga ka soo muuqdo oo farxaddaan qaadanayno uu nala qaato, laakiin nalamuusan qaadan, mana ay suurtagelin. Muhiimadda u weyn waxa weeyaan in maanta meesha ugu horreysay oo la rabo in laga garab istaago inay tahay jaamacaddiisii. Annagoo ardaydiisii ah activity-yo badan maxay haytay aan isla soo qaadanay. Marka ardayda meel kasta ay joogaaniin, maxaa la yidhahdaa, ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa wiilka walaalkeena in la caawiyo, la garab istaago, sababta lacagta lagu leeyahay marxuumkaa dhintay waa lacag aad iyo aad u fara badan. Lacag dad keliya bixin karaan ama lacag Soomaali weyn oo dhan loo baahan yahay inay u istaagto. Sidoo kale marxuumka dhintay waxaa la yidhahdaa qofku markuu dhinto camalkiisa waa la deldelaa haddii deyn lagu leeyahay. Waxaan ka codsanayaa shacabweynaha Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan in fariinteyda qof kasta ay soo gaarto, maxaa la yidhahdaa, marxuumkaas inaa u danaysaanin oo 9-ka sano oo camalkiisa deldelnaa deyntaana laga bixiyo.
Magacaygu waa Samse Cabdicasiis Faarax, Faculty of Nursing. Khaasatan Maxamed haddaan hoos eego, anigu classmate-kaygu ahaa. Wuxuu ahaa wiil activity badan. Wuxuu ka mid yahay ardayda loogu jecel yahay ardayda. Wuxuu ka mid ahaa sidoo kale ardayda ugu waxqabadka badan. Marka la dhaho jaamacadda wax yar baa laga qabanayaa, dadka ugu horreeya ee qabta. Haddii la dhaho lacag baa la bixinayaa, haddii la dhaho activity baa la qabanayaa, wuxuu ahaa ardayga ugu horreeya. Waxaan ka codsanayaa dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed lacagta cadadka badan uu farxaddiisii uga maqan yahay oo in lala bixiyo, lagu saacideeyo wixii laga awoodo. War 0.5-ku waxbuu u taraa, 0.5-ku waxbuu qabanayaa. Qof kasta wuxuu awoodo oo garabkiisa ah baan ka codsanaynaa Soomaali weyn oo dhan.
Waxaan rabnaa inaan arrintaas si guud looga wada qayb qaato. Maamulka jaamacadda oo waxa weeyaan isagu hadda barnaamijkaas u guntaday sidii uu maaragtay uga qayb qaadan lahaayeen. Caawana xafladda la iskula wadaagay oo warbixintiisa ay maqlayseen. Annagana waxaan rabnaa inaan bulshada la wadaagno, ardayda qalin jebinaysa la wadaagno. Waxa weeye Puntland oo dhan ciddii ninkaas dhallinyarta caawin karta ay caawiso. Si gaara waxaan rabaa ardayda qalin jebinaysa barnaamijkaas inay xoog u saaraan ninkaa dhallinyarta ah, waxa weeyaan oo deynta lagu leeyahay. Waa dareemi kartaan qof dhintay deyn lagu leeyahay. In barnaamijkaas waxa weye cid walba oo ka qayb qaadan kara ka qayb qaadato, ninkaa dhallinyarta ah waxa weeyaan lasoo caawiyo, lacagtaas waxa weeyaan lagu leeyahay oo deynta ah laga bixiyo. Kole waxaan noqon doonaa annagu haddaan nahay bahda caafimaadka ee caawa ka qalin jebinaysa jaamacadda Boosaaso dadka ugu horreeya oo barnaamijkaas ka qayb qaata.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.